بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka gelaynaa silsiladii asmaa ullahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waxaanan qaadanaynaa saddex magac oo aada u qiimo badan, sida aad halkan ka aragtaan: Alkhaaliq, Albaari, Almusawir. Waxaynu qaadan doonaa macaanidooda, tusaalayaal ayaynu ka bixin doonaa, khalqul insaan ayaan wax yar ka taaban doonaa, annidaamu alkowni ayaynu wax yar ka kaaban doonaa, xadu alcabdi min hadihi alasmaa, qaabka macnaha uu ugu dhaqmi karahayo ruuxu ayaynu qeyb yar ka taaban doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka koowaad waxaa mudan inaynu ogaano, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay moodaan ana hadihi alasmaa mutaraadifa, saddexdan magac inay isku mid yihiin, alkhaaliq, albaari, almusawir, laakiin hada gayru saxiixin, arrin saxan ma aha. Waa saddex magac oo mid walbaba macno gooniya uu leeyahay, waayo aan shuqul isku lahayn. Xaqiiqadu waxay tahay kullu maa yakhruju min alcadami ila alwujuud, shay kasta oo asagaan jirinin haddana yimaada wujuudka iyo jiritaanka yimaada, yaftaqiru ilaa halaati maraaxil, saddex marxaladood ayuu u baahnaadaa. Midda koowaad waxa weeyaan altaqdiiru awalan, marka hore in la jaangooyo oo la design garayo, waa designing. Tan labaadna wuxuu u baahnaanayaa aliijaad calaa wafqi taqdiir, in la ahaysiiyo sidii loo design gareeyey, waa fulintii waaye. Tan saddexaadna shay kastaa wuxuu u baahanayaa altaswiiru bacda aliijaadi thaalithan, in la sawiro oo la qurxiyo ayuu u baahnaanayaa, decorationkii waay. Saddexdaas ayay macnaanidaani ay kala aadayaan. Alkhaaliq marka waxa weeyaan khaaliqun waa midka abuuray, min xaysu annahu muqadirun uu yahay midka jaangooyey ashyaada intii aan la samaynin. Shaygan inta aan la samaynin ayaa khaaliqnimadu ay tahayba oo la jaangooyey. Yuxadidu almaqaadiir walmaqaayiis wannisab. Marka khaaliq abuuristu waa shaygan inta aan la aragba. Hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Intaan insaanba uusan jirinin, aadanba uusan jirinin ayaa khalqigu ka horreeyey oo sidii loo samayn lahaa Ilaahay cilmigiisa uu ku ogaa weeye jala jalaaluhu. Marka khaaliqu waa abuuris, laakiin ka horeysa ahaysiinta, ka horeysa iyo ficilka ka horeysa waa designkii oo kale waay. Albaarina waxay noqonaysaa min xaysu annahu muujidun mukhtaricun uu yahay midka abuurahayo oo yukhriju alashyaaa min alcadami ila alwujuud. Ashyaadii ayaa waxaa laga soo saarahayaa jiritaan la'aantii, markaasay waxay noqonahayaan kuwo jira noqonaya, waa markii Nebi Aadan la abuuray oo kale. Musawirkiina muxuu noqonahayaa? Allahu musawir, Alla waa midka taswiiriye weeye, min xaysu annahu uu yahay muratibun mid isku nadaamiyey suwara almukhtaricaati, waxyaalihii la abuuray suurooyinkooda, axsana tartiibin, qaab nidaam loo dejiyey midka ugu wanaagga badan. Yuratibu suwar wa yusayinuha, shay walba Ilaahay waa suureeyey waana qurxiyey, shay kastana meesha munaasabka u ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Tusaale ahaan bini aadamka haddaynu tusaale usoo qaadano, wuxuu ahaa lam yakun shay-an madkuuran, isagoo aan jirinin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, laakiin asagaan Alla abuurin buu Ilaahay khaaliq ahaa. Maxaa yeelay jaangoyntiisa iyo qaabka uu noqonahayo Ilaahay cilmigiisa ayay ku jirtay waay. Markii la abuuray oo bini aadam uu ekaadayna waxa weeyaan waa baari'i weeyaan, waa markii la abuurahayo kun fayakun lalahaa waay.
Marka waxaa weeye la suureeyey oo laga dhigay alam najcal lahu caynayn, miyaana indha siinin, wa lisaanan wa shafatayni, carab iyo bishimo aanan siinin, wahadaynaahu najdayni, labada waddo aanan ku aadinin, sawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay waa idin suureeyey, suuradiinnina waa qurxiyey. Markaasna waa iijaadkii weeyaano, waa baari'nimadii waay. Taswiirtiina waa sidaas waay. Marka saddexdan magac, mid waa dhankii cilmiga oo waa khaaliqnimada, intaan shaygaba cadamka laga soo saarin siduu ahaan lahaa Alla uu og yahay. Midna waa baari'nimada oo waa ficilkii, waa kun fayakunti weeyaan. Midna waxa weeye qurxintiisiiyo laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, jaangoyntii ugu qurux badnayd ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray insaanka waay. Miisaanka marka shay kastoo la miisaamahayana ruuxa asmaadaani waxay dhisaysaa ruuxa garaadkiisay dhisaysaa, iimaankiisay dhisaysaa, dareenkiisay dhisaysaa, xataa fikirkiisa ayay dhisaysaa waay. Mithaalkan tawdiixiga aan soo qaadanay wuxuu anfacayaa qofkii engineeringka wax ka yaqaana oo kale. Markii guri la dhisahayo oo kale, inta aan farba la qaadinin baa waxaa la samaynayaa designkiisi iyo siduu u ekaan lahaa. Waa khalqigii waay, waa bini aadamku uu samaynahayo. Waxaad arkaysaa building dheer ama masaajid dheer, masaajid weyn oo waxa weeye waraaq ku sawiran. Hada huwa alkhalq, hada huwa design, designkii wey kaas. Markii ficilkii la bilaabo oo shaqadii la bilaabo oo gurigii la taagana waa albaari waaye, waa abuuristii waaye, constructionkii la samaynayo waaye. Marka la qurxinayo oo suurada loo samaynayo, murabbac buu noqonahayaa iyo pentagon buu noqonahayaa la samaynayana, markaasina waa taswiirtii waaye. Saddexdaas bay marka kala marayaan: alkhaaliqu, albaari'u, almusawiru jala jalaaluh. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin bini aadamka iyo alla tiis, waxay ku kala duwan yihiin Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamku wax jiray ayuu kala doordooranayaa qaabku u abuuri lahaa, maadada ma abuuro. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala maado aan jirin buu sameeyaa oo bini aadam la yidhaahdo. Bini aadamkaas wuxuu ka dhigaa mid mawjuud ah oo jira weeyaan. Bini aadamku markuu guri dhisahayo, asagu dhagaxa ma abuurahayo, biraha ma abuurahayo, waxaasoo dhan ayagoo jiray oo dhulka iyo meelaha ka soo qaaday buu isu kenkeenahayaa waay. Alaa lahu alkhalqu waalamru fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Halkaa marka waxaan kugu soo qorqoray waxyaalaha farqiga u dhexeeya. Waa kana, wuxuu yidhi: alfaariqu, farqiga u dhexeeya bayna alkhalqi albashariyi waalkhalqi alilaahiy, abuurka aadanaha iyo abuurka Alla weyne waxaa u dhexeeya, bini aadamku waxa weeyaan hal qof wax ma sameeyo. Fi lbinaa'i albashariyi saddexdan shay dad kala duwan baa sameeya, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waxdahu baa saddexdaba sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala ashyaadan uu samaynahayo asagaa khaaliq iyo baari iyo musawirka ah, laakiin waxaa laga yaabaa hal guri ama hal diyaarad ama hal gantaal oo la samaynahayo ama hal telefoon oo la samaynahayo in cuquul fara badan oo boqolaal iyo kumanaani ay isugu yimaadaan. Taa waa ku kala duwan yihiin, waa kow. Ta labaad ay ku kala duwan yihiinna waxa weeyaan bini aadamku maadatan mawjuuda buu doortaa, maadadiioo jirtay ayuu doortaa, laakiin Alle maadada wuxuu ka abuuraa min alcadami buu ka abuuraayo, kun fayakuun weeyaan. Marka magacaani laba saddexdan magac sidaa ayay ku kala duwan yihiin. Waxaan kugu soo qorqoray inahan oo waan ka soo qaaday kitaabkeenii aynu soo wadnay ee ahaa, waxaan kugu soo qaaday ragga culummada ah iyo hablaha culummada ahi way fiirin karaan marjac ahaan. Waa ashyaa wada saxan weeyaan oo kutub muctamad aan ka soo qaaday, Asmaa'ullah alxusnaa fi sharxi asmaa'illahi alxusnaa oo Imaam Ghazali, Maqsid alasna aan idhaahde, ayaan ka soo qaaday. Halkaasaad ka fiirsan doontaan biidni illaahi albaari, maasha Allah. Marka halkan wuxuu yidhi alcaalamu kulluhu, marka caalamka oo dhan fii xukmi shaksin waaxidin, hal qof buu la mid yahay. Murakabun, wuxuu iska saaran yahay min acdaa'in, xubno, mutacaawinatin, oo ayadu isku tiirsan oo iskaalmaysanaysa, sida koonku samaawaadka, cirarka iyo xidigaha iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya oo biyo iyo hawo ah Waxa oo dhan hal qof oo kale ayay yihiin. Waxay u tartiibsan yihiin ajzaadoodu tartiiban muxkaman, tartiib iyo nidaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Low quyira daalika tartiib, tartiibtaasi in yar hadday dheeli muxuu ahaa ay dheelido, labatala nidaam, nidaamku waxa weeyaan waa buraya. Dhulka aynu ku taagannahay oo wax walba ku samaynayno mar yar buu xoogaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa ah jimicsanaya, xoogaa yar buu jimicsadaa, dhulgariir baa la yidhahdaa. Marka uu jimicsado bini aadamka oo hintaa ka dhammaata, guryaha ka duma, ayagoo dhan baa wareera, dowladihii baa wareera, guryo la'aan baa dhacda. Subxaanaka yaa cadiim. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu u nadaamiyey jala jalaaluh. Insha Allah marka kelimadeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad waxa weeyaan casharkan ku xiran tahay asmaaullahi alxusnaa, sababta casharadan aan u jeclaaday waxaa ka mid ahaa maalin baa nin waxaan weydiiyey war magaca, markaasu wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa asmaaullahi alxusnaa baa la yidhaahdaa. Wadaad Rohingya ka yimid buu ahaa. Oo nin asmaaullahi alxusnaa maxaad ula baxdeen? Wuxuu yidhi asmaaullahi alxusnaa waanu la baxnaa. Waagaa wixii ka dambeeyey meelo badan baan ku akhriyey, ama meelaha isugu yimaadaan Soomaalidu conference koolyada ha la yidhaahdo, ama meelo kaloo waxa weeye luqadda Ingiliishka ha ahaato ama midaan ha ahaato. Marka barnaamijkan barnaamij anigu aan jeclahay, in yar oo koobani oo kalena ay jeceshahay insha Allah. Marka magaca kale oo aynu ku xijinayno haddii adiguna aad jeceshahay hoos inoogu soo qor biidni illahi albaari. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.